Sawirada iyo muuqaalada laga soo qaaday maanta magaalada Gaza ayaa muujinaya kumanaan ruux oo bilaabay inay dib ugu soo laabtaan guryahooda. Dadku waxay yidhaahdaan, maaragtay, baalkan yaro guriga lagu nadiifiyo, wasaqda lagu xaaqo, xaaqin baa la yidhahdaa mise scobe, yacni kaa wuu dhammaanayaa, laakiin gurigu waa uu harayaa. Taasoo ka dhigan reer Gaza si kastoo la isugu daya in la niyad jibiyo, dhibaato loo geysto, waxay noqdeen kuwo soo haray, welina jooga, inkastoo ay saaxiibo badan, ehel badan iyo qoysba ama qoysas iyo qaraababa ay waayeen, oo in ka badan 67,000 oo ruux lagu dilay magaalada Gaza. Haddana maanta markii heshiiska si rasmi ah loo dhaqangeliyey, sawirada lasoo qaaday waxay muujinayaan in weli ay yihiin kuwa ku haray magaalada Gaza. Ciidamada Israa'iil waxay dib kaga laabteen dhammaan aagaggii ay ku sugnaayeen, waxaana ay gaareen xariiqintii koowaad ee lagu heshiiyey inay tagaan, oo ah tan yellowga ama jaallaha ah, si maxaabiista iyo la wareegitaankooda ay isugu diyaariyaan. Kadibna sida qorshaha ama heshiiska uu dhigayo, waxay dib ay u laaban doonaan dhowr kilomitir. Ugu dambeynna waxay ka bixi doonaan magaalada Gaza, taasoo ka dhigan saddex marxaladood in ka bixitaankooda uu marayo. Maanta marka waxaa la arkay kumanaan ruux oo shacab Falastiiniyiin ah, kuwaasoo guryahooda dib ugu laabanaya xilli ay isticmaalayeen waddada Salaaxudiin ee dhanka xeebta iyo sidoo kale Rashiid si ay guryo noqosho u sameeyaan. Telefishinka Aljaziira marka wuxuu soo bandhigay muuqaalada muujinaya kumanaan ruux oo dib u laabanaya, iyadoo sidoo kale la barbar dhigay sawiro wakaaladaha wararka ay qaadeen lagana qaaday gawaarida ciidamada Israa'iil oo dib u laabanaya, alaabtoodiina kala baxay qaybka ee Falastiiniyiinta dib usoo laabanaya. Marka laga yimaado, wasaaradda arrimaha gudaha ee marinka Gaza ayaa qoraal soo saartay, waxaana ishaaci ka qaaday ciidamada magaalada Gaza, gaar ahaan kuwa booliiska, inay bilaabi doonaan inay xaqiijiyaan amniga, lana geyn doono inta badan wadooyinka waaweyn ee gudaha magaalada Gaza, maadaama ciidamadii Israa'iil ee halkaasay ka baxayaan. Xilli ay ciidamada Israa'iil maanta ka baxayaan magaalada Gaza, dhinaca kale waxay duqeynay ka fuliyeen koonfurta dalkaasi Lubnaan, gaar ahaana xaafadda Cayta Al-Shaab la yidhaahdo, waxaana ay sheegeen halkaasi inay ku burburiyeen fariisimo ay ciidamada Xisbullah halkaas ay ku lahaayeen, hubna ay ku kaydsan jireen. Dhinaca kale, Israa'iil waxay gudbisay 250 maxaabiis ah oo xabsi daa'in ku xukuman magacyadooda. Waxaa maxaabiistaasi gebi ahaan ka maqan mas-uuliyiintii xoogaga iskacaabinta ay doonayeen in la soo daayo, oo uu ka mid yahay Marwaan Barquuti. Xamaas waxay aaday ugu dheganayd inay ka shaqeeyaan sii deynta Marwaan Barquuti, oo ahaa xogayaha guud ee xisbiga xoreynta shacabka Falastiiniyiinta, Axmed Saadaad iyo sidoo kale hogaamiye Xasan Salaama iyo xubno kale oo ka tirsanaa xogaga hubaysan ee Falastiiniyiinta. Laakiin Israa'iil gebi ahaanba arrintaasi waa ay diiday, waxaana maanta ay soo gudbiyeen magacyada 250 maxaabiisa oo xabsi daa'in ku xukuman, kuwaasoo ay sheegeen inay sii daynayaan. Dhinaca kale, Turkiga wuxuu u muuqanayaa inuu diyaar u yahay inuu ciidan u diro gudaha magaalada Gaza haddii qayb ay ka noqonayaan nabad ilaalinta ciidanka ah ee la doonaya in Gaza loo diro. Wararka qaar waxay sheegayaan in 200 oo ciidamada Maraykanka ka mid ah inay halkaasi ay tegi doonaan, laakiin magaalada Gaza ma tegayaan oo gudaha Israa'iil ayay tegayaan si ay korjoogteyn ay kaga noqdaan hirgelinta qorshaha iyo qodobada kala duwan ee lagu heshiiyey oo Madaxweyne Trump markii horeba uu soo diyaariyey. Maanta marka wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka ayaa Jimcaha maanta shaaciyey in ciidanka qalabka sida ee dowladda Turkiga ay diyaar u yihiin inay qayb ka noqdaan howlgal kasta oo loo xilsaaray ciidankan haddii ay ka howlgalayaan gudaha magaalada Gaza. Waxaana uu sheegay inay qayb ka noqonayaan ilaalinta nabadda magaalada Gaza iyo ka qaadidda go'doonka iyo burburka guud ahaan magaaladan. Mas-uuliyiinta wasaaradda gaashaandhigga waxaa intaasay ku dareen in ciidamadu ay leeyihiin khibrad aad u ballaaran oo ku saabsan ilaalinta nabadgelyada, diyaarnay u yihiin inay kaalin muuqata ay ka qaataan haddii loo ogolaado. Madaxweynaha dowladda Turkiga Erdogan ayaa maalintii Khamiista sheegay in dalkiisa uu doonayo inuu ka qayb galo howlgal kasta oo lagu hubinayo hirgelinta heshiiskii xabajoojinta ee xoogagiska caabinta iyo gumaystaha u dhexeeyey, heshiiskaas oo gudaha magaalada Gaza laga hirgelinayo. Sidoo kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa magaalada Baariis kaga dhawaaqay habeenkii Khamiista in koox ka kooban Maraykanka, Masar, Turkiga iyo Qatar inay qaban doonaan doorka weyn ee dhexdhexaadinta. Waxaa sidoo kale uu sheegay kooxdan inay mas-uul ka noqon doonaan la socodka sida loo hirgelinayo heshiiskii maxaabiista laisku weydaarsanayay iyo xaqiijinta amniga guud ahaan ee magaalada Gaza. Aqalka Cadna wuxuu ku dhawaaqay 200 oo askari oo ka tirsan taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka in lagu wargeliyay inay ka qayb qaataan kormeerka hirgelinta heshiiskii dhanka nabadda.
Laakiin Maraykanka wuxuu sheegay ciidankaasi inay magaalada Talaabiib ku suganayaan. Marka waxaad moodaa in wax un la karkarinayo, waxna ay socdaan. Ciidankii nabad ilaalinta ahaa ee magaalada Gaza ee la doonayay inay dowladaha Carabta ka yimaadaan, ma waxay noqonayaan kuwo Turkiga iyo dowladaha kale Islaamka ay usoo diraan magaalada Gaza, iyadoo Indonesiya ay ballan qaaday 20,000 oo askari inay usoo diri doonto magaalada Gaza haddii loo baahdo oo la weydiisto? Madaxweynaha Indonesiana wuxuu ballanqaadkan uu ka sameeyey xilligii ay dowladaha caalamka lahaayeen shirkii 80aad ee dowladaha Qaramada Midoobay. Horeyna waxaa loo hadalhayay in xogaga iskacaabinta ay doonayeenba in Turkiga ciidan ka socda halkaasi la geey, mar haddiiba lagu qasbayo in ciidan nabad ilaalina loo diro magaalada Gaza. Jarmalkana maanta waxa uu si cad u sheegay inaysan marnaba ka qaybgeli doonin howlgalka caalamiga ah ee magaalada Gaza. Ra-iisul wasaaraha dowladda Jarmalka ayaa Jimcaha maanta hadalkaani jeediyey, sida warbaahinta dalkaasi ay baahisay. Warbaahinta Aljaziirana waxay shaacisay in ciidamada Israa'iil ay gebi ahaanba ay ka baxeen aagaga magaalada Gaza, gaar ahaan Khan Yunis iyo qaybo kale oo lagu heshiiyey inay gaaraan inta lagu guda jiro dhaqangelinta wareegga koowaad ee heshiiska xabajoojinta ee magaalada Gaza. Iyadoo sidaa ay tahay markaa ayaa Israa'iil afhayeen u hadlay ciidanku waxa uu shaacu ka qaaday in ciidankooda maalmihii ugu dambeeyey xaalad adag ay wajahayeen, laakiin waxa uu yidhi: "Waxaan bixinay qiimo kasta si aan amniga u xaqiijinno." Afhayeenkan ayaa shaaca ka qaaday in 3dii maalin ee lasoo dhaafay marxalad adag ay la kulmeen, iyagoo doonaya inay dib ay usoo celiyaan maxaabiista, weerar kala duwanna ay kala kulmeen xoogaga iska caabinta, sida telefishinka Alcarabiya uu baahiyey. Inkastoo maanta si rasmi ah ciidanku ay u dhaqangeliyeen qorshihii ay dib kaga laabanayeen qaybo ka mid ah magaalada Gaza, haddana afhayeenkan oo lagu magacaabo Effie Defrin ayaa wuxuu shaaca uu ka qaaday in qorshaha dib u soo celinta maxaabiista ay ku bixiyeen qiimo kasta, marxalad adagna ay la kulmeen inta uu socday dagaalka magaalada Gaza, taasi oo noqonaysa qirasho kale oo ay samaynayaan Israa'iiliyiinta. Haddaba dowladda Qatar waxaa u hadlay wasiirka arrimaha dibadda, waxaana uu yidhi sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda waa ra-iisul wasaaraha dalkaasi, waxa uu yidhi: "Dhammaan guusha marxaladda koowaad ee heshiiska xabajoojinta keliya dowladda Qatar ma keenin." Yacni wuxuu taagan yahay waa mas-uuliyad wadareed, mas-uuliyaddaasina waxaa qaadanaya dhammaan dowladihii dadaalka bixiyey. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Qatar waxa uu ku sheegay in wejiga koowaad iyo wejiyada kale ee xiga ay ka shaqaynayaan dowladaha damaanad qaadka sameeyey. Waxaa intaas uu ku daray gargaarka bini'aadanimo inuu geli doono magaalada Gaza. Xoga aan helayna marka waxay sheegayaan in shirkad uu leeyahay Jared Kushner, wiilka sodogo u yahay madaxweynaha Maraykanka, oo inta badan si weyn kaga howlgasha dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta iyo Qatar iyo dowlado kale oo Carabta ahba, inay door weyn ku yeelan doonto qorshaha dib u dhiska ee magaalada Gaza, taasoo ka dhigan dhaqaalaha Carabta laga qaadayo xitaa in maalgelinta iyo howlaha sida loo wadayo, inkastoo hay-adaha gaarka ee loogu talagalay ay leeyihiin, haddana in shirkadan uu leeyahay sodoga wiilka u yahay madaxweyne Trump inay door weyn ka ciyaari doonto, waxna uu ka gaari doono dhaqaalahaasi. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxa uu sheegay in uu fulinayo ballanqaad uu horey u sameeyey oo ah inuu soo celinayo dhammaan maxaabiistii lagu haystay magaalada Gaza, isagoo ku faanay hadda in ballanqaadkaasi uu ka dhabaynayo. Dad badan waxay u fasiran karaan hadalkan markaa, haddii maxaabiista uu gacanta uu ku dhigo Netanyahu, suuragal ma tahay inuu heshiiska ka baxo, dagaalkana uu kusoo laabto? Horta ma ahan markii ugu horreysay oo go-aan noocaasi oo kale oo Netanyahu uu qaato. Laba jeer ayay dhacday inta dagaalka magaalada Gaza uu soconayo. Reer Israa'iilna waa lagu yaqaanaa inay inta badan ay heshiisyada noocaasi oo kale ay ka baxaan, laakiin kan waxaad moodaa inuu damaanad qaad buuxo uu leeyahay, damaanadaasoo ka timid dowladaha gobolka. Haddii dagaalka uu dib ugu soo laabtana, waxay dad badan aaminsan yihiin in yacni markan wuxuu ku marmarsayooda Netanyahu aysan jirin oo ah maxaabiis ayaan doonayna iyo waxyaabaha la midka ah, iyadoo oo xogag iska caabinta heshiiskan qalinka ay ku duugeen, iyagoo markaan taageero xoogan ka helaya dowlado badan oo gobolka ah, sidoo kalena bannaanka keenay in meesha loo socdo keliya aysan ahayn arrin Falastiiniyiin ah, meelo ka waaweyn loo socdo. Netanyahu marka waxa uu sheegay in arrintaasi aysan sahlanayn, waa arrinta sii deynta maxaabiista, islamarkaana uu wajahay cadaadis weyn oo gudaha iyo dibadda ah, balse mudnaantiisu waxay ahayd, buu yidhi, ammaanka Israa'iil inuu noqdo mid aad u wanaagsan, in la soo celiyo maxaabiista iyo in la dagaalanka wuxuu ugu yeeray gantaalada Iiraan iyo cududda adag ee xoogaga iskacaabinta ee Xamaas gebi ahaanba la baabi'iyo. Netanyahu maxkamadda ICC ay doondoonayso ayaa intaas wuxuu ku daray in mar walba uu aaminsan yahay in aan la soo celin karin laheystayaasha haddii aanan si toosa loola dagaalamin xoogaga iskacaabinta.
Waxa uu ku dooday in Israa'iil ay cadaadis ay ku saaraysay Xamaas si loo gaaro wejiyada xiga ee heshiiska, islamarkaana loo hubiyo in hubka laga qaadayo. Wuxuu yidhi marka, mar haddii aan maxaabiistii gacanta ku dhigayno, si dadbanna aan hubkii uga burburinayno xoogaga iskacaabinta ee Xamaas, hadda ballanqaadkii waan fuliyey. Waxaa intaasoo ku daray xoogaga iskacaabinta inaysan marka hore ogolaan lahayn soo celinta la heestayaasha, balse ay aqbaleen, buu yidhi, heshiis kasta oo loo soo bandhigay markii ay dareemeen in xaaladdu ciriiri ay ku tahay oo ay xaaladdu ku xun tahay. Netanyahu wuxuu u mahadceliyey ciidamadiisa, hay-adaha amniga, isagoo sheegay inuu salaan u dirayo qoysaska askarta kaga geeriyootay dagaalka magaalada Gaza. Waxaanuu sheegay inuu ka ballanqaadayo in garabkooda uu taagnaan doono. Hadalladan oo kale hore uma jeedin Netanyahu. Marka tanisoo kuma tusinayso inuusan doonaynin mar kale inuu dagaalka kusoo laabto. Isla waqtigaasi Netanyahu uu warkaasi sheegayo, waxa uu beeniyey sheegashada ah in heshiis hore uu miiska uu saarnaa, isagana uu ahaa ruuxa diidanaa. Wuxuu yidhi taasi waa been cad, heshiiskan oo keliya ayaa miiska la soo saaray, danaheenna markii aan ka dhex arkayna waan ogolaaday. Wariyaha telefishinka Aljaziira ee dhulka Falastiiniyiinta Maxamed Khayre dhankiisa wuxuu sheegayaa in Netanyahu usan waxba ka sheegin tallaabooyinka xiga ee la filayo in laga fuliyo gudaha magaalada Gaza. Waxaana intaasuu ku daray in fariinta Netanyahu ay ahayd mid muujinaysa in uusan u jilcin xogaga iskacaabinta, balse uu ku guulaystay soo celinta la heestayaasha isaga oo adeegsanaya xoog militari si kastaba ahaatee. Laakiin way iska caddahay qaabka heshiiska loo gaaray iyo habka lagu sii daynaya dhammaan maxaabiista ay gacanta ku hayaan xogaga iskacaabinta ee Xamaas. Adigu maxay kula tahay? Qaybtoos aragtidaada ku reeb, like saar muuqaal kalena wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.